Kulanti wanaagsan, daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan aynu ku wareysanayno Cabdiraxmaan Warsame oo ah nin dhalinyaro ah, isla mar ahaantaasna dalka Maraykanka ku dhashay, halkaana safar ku jooga Boqortooyada Ingiriiska. Cabdiraxmaan qoys Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamala ayuu kasoo jeedaa, isla mar ahaantaasna dhibaatooyin waaweyn ayuu nolosha kala kulmay. Dhowr jeer ayaa la xiray, 20 saaxiibadiisa ayaa wax la dilay iyo wax markaas maandooriye ay isticmaaleen awgeed u dhintay isugu jira. Waxaynu aragnay muuqaalo hadda ka hor aynu ka baahinay asaga oo markaas xaalad aad u liidata ku jira xilli uu maandooriye cabayey. Haatan waxaasoo dhan waa ka nadiif. Waxa uuna guntiga dhiisha isagaga dhigay siduu generationka cusub ee Soomaaliyeed ee dhabahaas haatan haya sidii loo badbaadin lahaa. Wacyigelin ayuu wadaa Generation Hope. YouTube-ka hoos ayaan idiin soo dhigi doonaa. Isla mar ahaantaasna waxaynu kala sheekaysan doonaa maalmihii mugdiga ahaa soo maray, waxa uu ka bartay iyo sidii markaa dhalinyarada looga celin lahaa maandooriyaha oo looga wacyigelin lahaa. Garo oo daawada xasuusnow, si kastaba ha ahaatee, markaanu aragno qof maandooriye isticmaalaya, waa la takooraa, waa la caayaa, waa la aflagaadeeyaa. Taasina waxay sababtaa qofkaas inuu sii fogaado oo markaas uu underground la galo balwadiisii oo goor xeere iyo fandhaal kala dhacay markaa la kala yaaco. Si aanu arrintaa wax uga barano, sharaf iyo karaamo ayay ii tahay Cabdiraxmaan inoola fadhiya. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
See leeyahay? Soo fiicnid?
Aad iyo aad. Saata xaaladaada ka hor?
Wallahi alxamdulilah, waa iska ladanahay. Adiga markaa af Soomaali ku hadashid xoogaa eris waa iska naxaa, mogtahay? Yaase wallahi iska haye. Markaas af Soomaaliga aad iyo aad ma fiicno.
Waxa lagu farxa ah adigoo Maraykanka ku dhashay, haddana dad fara badan inuu af Soomaaliga uu ka fiican yahay. Marka aad baan kuusoo dhaweynaya, laakiin waa isku daraynaa because waxaan rabnaa da'yartuna inay wax ka faa'iido, dadka waaweyna fartiin ay gaadho.
Insha Allah.
Imsaa jirta hadda, Cabdiraxmaan?
28.
28, maasha Allah. Sawir guud waxaa naga siisaa sidaad usoo barbaartay yaraantaadii, childhoodkaaga.
Wallahi alxamdulilah, horta aniga Minneapolis, Minnesota baa ku dhashay oo lagu koriyey. Hooyii aabana isoo koriyey. Hooyii aabana way kala tageen anigoo yar, laakiin wallahi nolosheeni wuxuu ahaa nolol wadaag oo qof walba oo qurbaha degan oo Soomaali storygooda isku mid ah, oo hooyadeygii wadankii yani dagaalka markuu dhacay kabacdi ay imaaday Maraykan, oo iyadii iyo aabahaygii iyo laba walaalahayga oo iga weyn, and yani just waxay doonayeen inay survive gareeyaan, just like everybody else, ma fahanta? And wallahi it was waa nolol oo even though adkeysi buu ahaa, ma dareemin micna ahaane hooyo sidee yani kartida leedahay iyo yani sidee yani isku adkeysay yani inay ilmaheeda soo koriso oo shaqaysato oo ilmaheeda wax fiican yani inay sida sharaf iyo wanaag inay koriso ba yani ahaa. That was our life. Lix caruur bay dhashay, and it was six of us inaan yani Minneapolis ku kornay. Maalin walbana gurigaas la joognay, even hooyo laba shaqo shaqaynayso, keligeeni baa guriga joognay ee is ilaalinay oo nagu dhihi jiray albaabka qof ha ka furin. Yani nolol wuxuu ahaa oo it was fun because ilmaan ahayn, walaalaheeni aa lii joogay, ma fahanta? Even sida oo yani struggleka soo marnay ma dareemin because waa yareen, ma fahanta? Waxaa og tahay noloshaada wuxuu yahay wax kale oo even haddaa adiga yani shiid tahay oo wax haysanin, noloshaada markaa yar tahay ma dareemaysid because just noloshii aa garanaysid.
Intaas aa ku faraxsan tahay,
Ha, because noloshii aa garanaysid wey. Marka adiga guriga kasoo baxdid baa arkaysaa qof walba noloshoodii sidii yahay. That's when aad dareemi kartid oo noloshaygii wuxuu yahay, ma fahanta?
Sax waay, sax waay.
So markaa yaraa wallahi it was fun. Tagalna wuxuu ahaa qof walba oo Soomaali kulligooda kasta isku struggle ay ku jiraan. Waa way cusbeen, noloshoodii waxay rabeen inay meel iska soo saaraan. Qof walba isku same struggle bay ku jireen. Hooyaday iyo aabahayga markaa yaraa ay kala tageen, sidoo many Somali families uu yahay, wayna dhacdaa.
Meeqa jir baa ahayd markaas?
4 sano, 4 sano baa ahaa. Bal alxamdulilah, aabahaygi anigu wallahi markaa yaraa aad iyo aad ma isfahmin, laakiin alxamdulilah aniga aabahayga haddana we're very close. Laakiinse wuxuu yahay waxay la socotaa markaa yar tahay, yani Maraykan aad joogto oo waalidkaada yani struggle ku jiraan, yani waxyaalaha soo martid waalidka mayna fahmayaan because qurbo kalaa joogtaa, Maraykan aad joogtaa.
Yani waalid oo Maraykan garanayo siduu yahay culturekooda, dhibaatadooda, waxaasoo dhan ma laga fakreen markaa yani qaxiga markaa laga tagay. Waxaa laga fikeraya just nolol, survival baa laga fikeraya. So alxamdulilah, wallahi, anigii walaalahayni buu ahaa, laakiin waxyaalaha naga maqnaa ma dareemin until markaa sii weynaaday baa fahmay oo waxaana naga maqnaa ama waxaasaa naga maqnaa, laakiin way nagu filneed markaa yareen. Wallahi it was meeshaa ku koray wuxuu ahaa meel oo neighborhood la dhaho oo sida Riverside oo Soomaalida ku bato, is mostly waa 99% waa Soomaali. So wuxuu ahaa wax oo fiican because dadkay baa la joogay, and even though dadka Soomaalida waxay dhahaan say wallahiga xoogaa yidhis dhaqan may haysadaan, yani even say wallahiga oo Soomaalina ku hadlan dhaqankooda way garanayan because dadkay la socdaan, dadkay la koreen, dadkay la joogaan waa dadkooda. So dhaqanka way fahmaan even hadduu luqadda ka maqan yahay. So anigu wallahi nolol fiican buu ahaa. Markaa laga hadlaayo yani dadkaa la joogay ama dadkaa la koray, laakiinse waxyaalo kale oo Maraykan la socoto baa dareemtaa. Hadduu yahay aniga markaa yaraa, wallahi I think 4 sano ama 5 sano baa ahaa, first time aan arka qof oo la dilay. Adigana way ku markaa yartahay waxaas yaalaas camal aragtid, yani si kale baa dareemaysaa.
See u dhacday arrintaas?
Walahi guriga hooyaa joogay, maogtahay. Meeshaa dhignayna Maraykan markaa ku cusub tahay meel ay ku dhigayaan, meel lagu tilmaamayo inaad dhignaatid. So anagu section 8ka meeshan loo tilmaamo wuxuu ahaa meel yar oo Minneapolis oo wuxuu ahaa laami la dhaho Portland Avenue baa dhigneen. And I remember, waxaa xasuustaa markaa meeshaas dhigneen guriga, anigoo qolkayga yariis ku jiray oo waxay igu dhahay, "Waryaa, saaxo." Baa ma saaxan karin, mogtahay. So telefon iyo waxaas waagaas ma jirin, mogtahay.
Ma jiro, ma jiro.
So aniga waa iska fadhiye, markaas dirshadii baa iska so, yani I was looking through the window de waxaa arkay nin oo iska taagan oo nin uu soo cararay oo bub baf ka siiyey ninkiina oo soo daawac. Markaas waxaa arkay hooyadii oo qolkii soo galay oo indhahayga iga xirtay, mogtahay.
Ah, inaad arag barto.
Haa, kas way dareerteen, kas qolkayga laamiga oo dhan aa arki kartaa, mogtahay. So wax walba arkay, ninkii asagoo la dilay oo soo dhaawac, ambulanceka markay soo galeen, waxaas oo dhan arkay. Waxaasna wuxuu ahaa wax oo qof walbo, especially a lot of people oo Maraykan ku dhasheen, always qof walba way arkaan. So example ahaane qaxyagaa la soo cararay, laakiin meeshan oo dhan is a different world way, ama hadduu yahay kaas ama hadduu yahay balwad, waxaasoo dhanna waa wax oo aniga markaas sii weynaaday soo dareemo, soo arkay. Wallahi siday hooyadayga inuu nagu dadaashay, only so much ay samayn karta, maogtahay, qof especially markaa single mom tahay. So anaguna mostly, most of the time anagana dugsi ma aadin. When I started inaan dugsi aado wuxuu ahaa aniga 13 baa ahaa. Wallahina markaas da'daas ahaa aad iyo aad baa masjid ku xirnaa, because weligeygii Qur-aanka aad iyo aad ma ku dadaalin, ma li barin. Waxaan na xasuustaa waagaasna yani I just waa ku farxay markaan, kas waxaa weeye adiga markay wax kaa maqan tahay oo aad heshid. Example ahaan, adiga markaa yar tahay diinta laguu sheegay, laakiin diinta ma fahmaysid ama ma lagu barin, and then finally waxaa realize garaysaa oo waa kana wixii iga maqnaa oo anigoo yar oo 13, 14 ahaa baa ku dadaalay Qur-aankii. 2 sano kadib baa dameeye, yani masjidkaas ka aadi jiray. Then waxaa dhacay aniga oo iska dhalinyaro ahaa, walaalkay iga weyn baa la xiray isaga oo 19 ahaa baa isaga waxaa lagu xiray inuu yani waxaa dhacay waagii 10 sano ka hor buu ahaa, dhalinyaro badan baa jirtay oo laga waalay oo laga dhaadhiciyay inay dagaal ka qayb galaan oo ku jiro Syria. So ayaguna Suuriya damceen inay aadaan, waa la qabtay waana la xiray. Walaalkaygana asaga wiilashii uu la socday ama saaxiibadiis, anigaba saaxiibadayga ay ahaa, waa israaci jirnay, walaalahay iga weyn ahayn. Sidoo walaalkay iga weyn uu ahaa, nimankan walaalkay walaalahay iga weyn ahayn, maalin walba ay soo qaadi jireen. Welima walaalkayga aabahay camal buu ahaa, yani saa guriga ninka ka ahaa, yani uu sheegi jiray yani guriga aad ama waxaan samee ama saaxo, saa yani booskaas ii fadhiya.
Walaalka iga weyn buu ahaa, laakiin isaga saaxiibadiis waxay ii ahayn like mostly like good cop, bad cop baa jirto. So iyagu isaga uu siduu saas ahaa, saaxiibadii wuxuu ahaa, "Nin caadi iska dhig, kaala Cabdiraxmaan, kaala cunta, kaala cunta nala aad meeshaan Nala baashaan."
Kaala nala baashaan.
So waa jeclaa, waa niman fiican ba ahaa, miskiin ahaa. Yani dadkana waxyaalahan camal may fahmaan, laakiin dadka oo qurbaha ah oo joogin, yani hadday waddankay joogaan ama meelo kale joogaan, waxayna la fahmana weeye markaa Maraykan dhigan tahay, ilaa wa ilaa noloshaada oo dhan cadow baa tahay. Dadka siday kuu arkaan, siday kula dhaqmaan, yani racism hadduu yahay, dadka siday ku hoos dhigaan, kusoo bahdilaan, waxa lagaa sheegaan. Even hadda waqtigan sida Maraykanka haddaa aragtiin newska iyo waxaas, ninka madaxweynka oo Maraykanka siduu Soomaalida ka hadlo, waxyaalahaas oo dhan nolosheeni oo dhan bay ku dhacday. So qof dhalinyaro oo saas dareemo, many times waxaa dhici karto inaa lagaa waali karo. Ay dhalinyaro badan saasaa ku dhacay oo lagu dhahay yani Maraykanka cadow ay yihiin, inaad la dagaaltamtid weeye. Nimankana u sheegaayo gurigooda ay joogaan, shaaxooda ay cabayaan, meelna ma aadayaan, laakiin ilmahana waa laga waalaya. So saas ilmo badan baa ku dhacay, ilmana oo laa naxariista oo dhinteen, ma fahanta? Waana problem weyn oo Maraykan ku dhacay iyo qurbaha kalena ku dhacay, laakiin especially Minnesota dhalinyaro badanna saas laga faa'iidaystay. Walaalkayna iga weyn, isaguna markaa la xiray, isaga waxaa lagu sheegay, "Haddaad adiga rabtid inaad meeshan ka tagtid, wax run noo sheeg." Isagana saas buu sameeyey. Meesha aniga ku korayna waxa weeye Maraykanka. Adiga markaad dhalinyaro tahay, dhalinyaro Somaliland ma tihid, dhalinyaro Maraykan also waa tahay, ma fahanta? So waxaa jirto certain values iyo waxyaalo oo la sheego oo iska follow garaysid ama. So waxaa jirtay aniga markaa walaalkayga saas ku dhacay, dad badanna nagu jeedsada a jirtay. Weliba wuxuu ahaa aniga oo walaalkayga saas markuu dealkaas qaatay, dad badan aa iga jeedsaday, qaarna saaxiib ee ii ahaan, dad oo isla kornay, dad oo aniga ma jeclaa.
So they cut You off, basically.
Ah, yeah, definitely, because of waxa walaalkay uu sameeyey, on the basis asaga wana snitch wey. Dadkaas asaa xiray.
Snitch in inverted commas.
And so I remember aniga waa iska yaraa this times, 17 ahaa, waa yaraa, confusion bay ii ahayd. And anigana walaalkayga baa ku jeedsaday because aniga waxaan ku xanaaqsaday marniho anaa aniga iyo walaalahaygii iyo familigeeni meeshan adaana gelisa camal. So asaa ku xanaaqa, asaa ku jeedsaday. Wallahi, it was a very different time for me because anigana wuxuu ahaa weligay waxaas ma dareemin, weligaygana ma fahmin. Iyo adiga markaa yar tahay, especially markaa yani aabahada hadduuna guriga joogin ama male figure aana haysanin.
Father figure.
Ha, a lot of times waxaa dhici karto you seek approval. Waxaa rabtaa dadka inay ku jeclaan, waxaa rabtaa dadka inay ku fahmaan. So I believe markaa yaraa waxaa doonaya maxaa dadka maxay necbeen, iyo it was something that it made me like meel kale, meel xun i geysay because sidii markay dadka saas igu jeedsadeen, anigana waxaa dhahay, "Okay, you wanna see waxaan, okay, anaa ku tusinayo. You think inaan saan ahay, saanaa ku tusinayo," camal.
So it was born out of anger and frustration.
Exactly. And so what happened was during this time period, anigii walaalkay waa isku dhacnay. Gurigana anaa waa liga buriyey because maamadana siday iga dareemtay, it created a big breakage in my family, my whole family. Dad badana may garanayaan ana may fahmi karaan because anigana usually like my whole life saas aan ahaa. Marka family laga hadlo ama family dynamic laga hadlo, it's not something oo easy laga hadlo inuu yahay. But this whole situation, wallahi, oo reerkeena oo dhan u jibiya. Guriga anigoo yar oo schoolka still ku jiray baa guriga laga buriyey. Actually schoolka exactly right after ka qalin jibiya laga buriyey. And this time, wallahi, even balwad iyo waxaasna ma isticmaalaynin. I wasn't even using any substance. It was that summer that wax walba ii bedeshay. Maamada markay guriga iga burisay, sababtay guriga iga burisay, waxay ogaatay anigii walaalkayna isku dhacnay. Walaalkaygana wuxuu doonayay inuu ila hadlo, waa ka diiday, waa ku xanaaqsanaa. So maamada walaashay u sheegtay, "Cabdiraxmaan darkiis gur, albaabka agtiis meeshaas dhig." So aniga markaa guriga aaday, albaabka waa laga xiray.
Darkeygii waa kaasaa. Markaa albaabka xiri, walaashay iyadoo ooynaysa waxay ku dhahday, "Cabdiraxmaan, waa lii diiday inaan guriga albaabka kuu furo, raalaho." So guriga waa ka tagay anigoo ba xanaaqsan. Maamadana sababtii xanaaqsaneed waxay ahayd, dadkan kale baa raacaysaa, walaalkaada ma raacaysid, walaalkaada oo saan ku dhacay oo asaga Asagoo hiil kaa baahan baa hadda ku jeedsanaysa camale.
So she was coming from good place.
Anigana meesha ka imaana wuxuu ahaa walaashayga baa loo imaana, laisku daynaa inaa la garaaco ama la dagaaltamo. Aniga waa dagaala galayaa, walaalkay iga yar baa la isku daynaa. Dad badan aan ugu jeedsaday iyo aniga sidaan fahmay ama gartay markaa yaraa wuxuu ahaa walaalkayga baa waxaan o dhan kulli fitndigal ah.
Marka halkaas carada ka
Ha, so gurigaa laga buriyey. Markaa guriga laga buriyey, wallaahi nolol kalaa soo galay. Wuxuuna ahaa yani meeshaan inaan soo galo ama meeshaas inaan soo galo, yani gurigaan inaan aado ama gurigaas inaan aado. And waxay i gaarsiisay inaad balwad bilaabo. Waxaan xasuustaa markaaba balwad bilaabay, and even before this time, markaa high school ku jiray, saaxiibo badan baa lahaa oo balwad lahaa ama yani geeda cabi jira ama waxyaalahaas. Weligoodana way u eg taagneen, wayna cabi jireen, mana rabin. Laakiin waxaan xasuustaa markaa the first time aan bilaaway, waxaa dareemay like happy. Waxaa dareemay waxa walba oo qalbigay ku jiray inaan homeless ahaa, oo u mooday familygayga inay necab yihiin, oo inaan u mooday qof walba inay necab yihiin. Yani waxaasoo dhan waa iloobay. Waxaan xasuustaa markaad first time markaa waxaan taabsaday ama isku daye, qof kale baa la socday, saaxiibkayga ma bay ahayn. Wuxuu ahaa gabar oo girlfriendkayga ahaa saaxiibteeda ninkii la socday baa isla soconay. Ninkiina aad iyo aad mas garanayn, laakiin wuu cabay. Markaas waa isla soconay, waa la cabay saaxiibadayga marka.
Maxaa cabteen?
Geeda cabna. Saaxiibadayga markay fahmeen ama ay garteen ama warkii markuu soo gaaray inaan geeda cabo, bay maalin ii yimaadeen. Waxay yidhahdeen, "Abdiraxmaan, waxaan maxaa naga qarinaysa?" Because aniga waxa ahaa dhalinyaradii oo ka mid ahaa saaxiibadiis markuu la socdo oo u sheegi jiray, "Warniyaho bamati, maxaa qabanaysiin? Warniyaho maxaa iska daaya," camal basaas ahaan jiray, mogtahay. So ii yimaadeen, waxay dhaheen, "Maxaa dhacay niyo? You change ha." Waxaa dhahay, "Warniyaho, waxaas ha iga joojiya. Haddaa rabtiin inaad waxaan shidatiin, waa isla shidin karnaa."
And they don't know your personal life.
No, they do. They do. So what happened was, maalintaas, dhalinyaraas ka ahayn, waa isla shidnay.
They do.
Saaxiibkayga oo ka mid ah dadka isla soconay baa markaa aniga geedada cabay oo cirka maraayo, wallahi weligeygana ma iloowi kari, buu ag fadhiyey. Wuxuu dhahay, "Cabdiraxmaan, waa garanaa adiga waxaa soo maraysid, waa garanaa hooyada guriga inay kaa burisay, waa garanaa walaalkaada ina lagaa xiray, waa garanaa wax walba oo adiga dareemaysid." Ise haddaad adiga waxaan isku daynaysid ama bilaawaysid waxaan geedadan iyo balwadan inaad adiga iska tumtid, iska baashaashid, maandhow inaan iskuulka ka qalinjibine, dhalinyaro iska nahay, waa caadi, waa fasaxsan tahay, waxaad doonaysid iska samee. Laakiin adiga, wuxuu dhahay, "Cabdiraxmaan, haddaa adiga doonaysid inaan waxaan bilaawdid, inaad adiga waxaan ilowdid ama inaad waxaa adiga dareemaysid ka cararaysid, maanta jooji." Wallaahi oo bilaahi, waxaan xasuustaa markuu saas igu dhahay baa waxaa fahmay wax walba oo aad dareemayay inaaba dareemaynin. Waxaa oo markaa aniga cirka maraya ama markaa geedada shidaya, waxaasoo dhan way iga tagtay. Dan waxaa xasuustaa maalin walba ka bacdi baa geedada cabay. 3 bilood kadib kaniini baa bilaaway. Sanad kadib wax opioidkaa bilaaway, khamrigaa bilaaway, wax walba exactly right away. Maalin walba wax cabi jiray. The only time ana wax cabi jirin wuxuu ahaa maalinta la xiray. Markaa la xiri jiray, markaa xabsiga ku jiray, de ma heli karti, moogtaa.
Heli kartid, sax wey.
Isla markiisana markaa meesha kasoo bixi jiray baa cirsan jiray inaan cirka soo maro. Even it didn't matter wuxuu ahaa ama hadduu geeda ahaa ama hadduu kaniini, just waxaa doonay inaan waxaan iloobo because waxaan culays bay igu ahaa.
Just get high. Pain.
And wallahi markaa noloshaas soo gashid, waxaad u moodaa inaad wax ka cararaysid, laakiin wax kasii daran baad dareemi doontaa. Laakiin dadka may garanayaan because Markaa bilaawaysid, just waxaa rabtaa adiga waxaad maanta dareemaysid inaad ka carartid, laakiin markaa Laakiin markaa sii gashid, wax ka sii daran baad dareemaysaa, mistake ka daran baad samaynaysaa, waana ka shalayn doontaa.
Quick relief.
Laakiin markaa isticmaalaysid ma fahmaysid, ma waxaas ma dareemaysid, hadhowdkaa dareemaysaa, ma tahay? So markuu saasad igu dhacay oo nolosha sii galay oo sii xumaaday, even waxaan xasuustaa aabahaygii anigu waa isku dhici jirnay, because aabahayga, even though guriga ma dhigneen, still sanad walba unoo imaani jiray, yani hadiyadu noo gadi jiray, wuuna soo wici jiray, ha. Laakiin aniga maqnaantiis markaa yaraa baa ku xanaaqi, laakiin markaa yar tahay ma fahmaysid hooyo iyo aaba sidee ku kala tageen, waxaasoo dhan ma fahmaysid. Just waxaa arkaysaa maqnaantiis. Maqnaantiis markaa aragtidna waa xanaaqaysaa, because waxaa u moodaa wuu naga tagay. So aniga markaa yaraa iyo aabahayga markaa bay sii weynaaday uu doonay, wallahi in aabahayga wiiga he was afraid waxay igu dhaceeyey, oo iga walwalay, always iga walwali jiray, even markaa xabsi ku jiri jiray ama xabad igu lagu tuuray ama diman gaari rabe, always wallahi wuu igu ooyin jiray. Laakiin anigana waxaan sidaan qalbigayga waxaas ka dhaadhiciyey, war waxaan muxuu maanta hadda sheegaya, markaa yaraabana waxaan ii sheego u ahaa ama you know Ha, I didn't know any better, ma fahanta?
You didn't know any better.
Markaa weynaaday baa waxaas oo dhan fahmay, ma fahanta? And wallahi markaa waxaas ku jirtid, waxaa u moodaa noloshaada oo dhan inuu halaagay oo qof kaa fakeraya inaynan jirin, qof kaa ku jecel inaynan jirin. Waxaa u moodaa lonely inaad tahay, nolol inaad lonely tahay, ma fahanta? Because qof walba oo kalena aad la socotid, kulligoodana isku mid ay yihiin, lost ay yihiin, pain bay dareemayaan, ma ahane nolol oo wanaag. Even markaa cirka ku jirta, still sad baa tahay, just temporary reliefkaas isla markiis wuuna kaa tagaa. Iyo every time aa cirka soo gashid, the next time is less time. Maybe first time inuu hour yahay, next time 50 minutes yahay, then sometimes waxay gaaraysa adigoo ba only 5 minutes, 10 minutes hay tahay, and then that's how the addiction and then you want to do more, you want to do more, waa sii samaynaysaa, waa sii samaynaysaa, then waxaa wax kasii darana isticmaalaysaa, wax kasii darana isticmaalaysaa, until ama waa dhimanaysaa, homeless aa noqonaysaa, ama dhaawac weyn aa ku gaarayso, maybe brain damage ama wax kusoo gaarayso.
And then you want
And all of the reason why Soomaalida waxay u moodaan droogaha inuu yahay just wuxuu yahay problemka, laakiin waxyaalo badan ka sii hooseeya baa jirto oo Underlying cause oo waxaan ka imaado, ma fahanta?
Underlying cause.
Laakiin people, they don't understand. Waxay u moodaan drugska inuu problemka yahay, laakiin there's a lot of problems oo ka hooseeyo, the underlying issues that are never addressed. The problemna wuxuu yahay waxay ka imaadaa stigma, yani waxyaala in laga hadlo, even especially haddaad nin tahay ama wiil tahay, wiil yar tahay. Adiga waxaa lagu bartay yani inaan ooyni kartid oo caawimaad qofka weydiisan kartid, inaad adkeysatid, ma fahan? Adkeysi.
Nin rag iska
Nin rag, ha, nin rag iska dhig. Ragnimada waxay ka mid tahayna inaad markaa kufsatid inaad kacdid, caawimaadna hadda inaad baahan tahay inaa lagu soo kiciyo, inaad qofka weydiisatid.
Laakiin markii societygeeni ay ku yidhaahdaan nin raga iska dhig, geesi iska dhig, ha ooyin, you bottle it in all this.
Exactly, and what ends up happening is you self medicate because waxaa rabtaa adigu waxaad dareemaysid meel inaad saartid ama meel inaad dhigtid.
Halkaas igu hay. Daawadayaal, markaad aragtaan daa'ir Soomaaliyeed oo maandooriye isticmaalaysa ama dariiqyada taagan, noloshay ka dhaceen, waa dad xun weeye, waalidkood maxay u ceshan waayeen ha oranin. Maxaa yeelay xaaladda ay ku jiraan iyo dhibaatadooda waxba kalama socotid. Waxa kuu muuqdaana waa wax yar ah oo noloshooda ka mid ah. Cabdiraxmaan waa markhaatiga nool in uu markaas dhibaatadii haysatay iyo wixii ka guuxayay uu markaa isagu inuu daawo u raadshay, daawadiina ay la aaday maandooriye. Waxaa la yidhi dhalinyaro intay geed ka booday tala ka boodaa, halkaa ayay kala dhacday. Saaxiibadii 20 ka mid ayaa la dilay. Overdose ayuu sameynayaa, maandooriye caynbacaynayo isticmaalaya, isagoo xal raadinaya. Raallo Cabdiraxmaan, ku soco.
So markaas maalin walbaba wax isticmaalaya aan maalin oo aana cirka ku jirin ma jirin, because every single day baa waxaa doonaya inaan wax iloobo, laakiin weligaada ma iloobeysid. You always markaaba soo kicdid waxaa dhacayo, you're gonna just wake up and then isla markiisna wax walba ay kuu soo laabanaysaa, ma fahanta? Kabacdina wuxuu ahaa nolosheydii way sii xumaanaysa, sii xumaanaysa, even every single time markaa rock bottom aadi jiray baa alxamdulilah.
Waalidkay ku laaban jiray ama familygay ku laaban jiray, caawimaad ka weydiisan jiray. Taasna alxamdulilah. Laakiin marka adiga ku dhex jirtid, waxaa u moodaa inay dadku caawinaynin. Wuxuu ahaa aniga markaa waxaan ka joojiyey ama waxaan markaa joojiyey ama waxaan markaa ka tagay baa ogaaday, yani dadka ii taagnaa ama dadka ii taageerayay ama dadka ila garab istaagay oo ahaa reerkayga, familygayga. Markaana noloshaas ku jiray, yani waxyaalo badan baana soo arkay. Xabadooyinaa lagu tuuray, xabsi baana aaday, yani overdose baa igu dhacay door jeer. Saaxiibadeygana waa la dilay, saaxiibadeygana overdose baa ku dhacay. Qaarna way dhinteen, qaarna alxamdulilah way nool yihiin, qaarna still laamigay taagan yihiin, ma fahanta? Laakiin wallahi siduu ahaa noloshaygii during this time period wuxuu ahaa meel mugdi ah, aana u moodid. Wallahi noloshayga mana arkin inaan noolaanayo. Wallaahi bilaahi watallaahi, waxaan xasuustaa markaa 22 ahaa oo 6 bilood ee i ahayd inaan maandooriyaashaas joojiyo ba waxaan xasuustaa dhalashadeedii buu ahaa. Markuu dhalashadeedii ahaa ba waxaan xasuustaa, wallaahi maalintaas waan ooyey. Walaashaygii Faadumo baa ag taagnaa, ila joogtay. Waan u ooyey because wallaahina mana u moodin. Waxay weydiisay, "Cabdiraxmaan, ma u mooday inaan waxaan joojin lahayd first birthdaygaada oo adigana waxaan joojisid?" Waan ooyey because waxaan fahmay wallaahi 22 sano inaaba gaaro ma rumayn. I didn't believe inaan noolaanayo. Wallahi ma rumayn, ma fahanta? Iyo Because nolosheedii siduu ahaa, qof walbana ila socda wayba dhimanayeen, xabsigay ku jireen ama yani ama hadday ka dhimanayeen xabadooyin ama droogo.
Waayo?
Qof walba ila joogo way wada dhimanayeen. So what makes me any different? Sidee aniga qof kale noqon karaa? You know, how can I be any different? Qof walba ila socdo way dhimanayaan. So anigana saas baa u mooday, waxaa u mooday inaan dhimanayo. I knew nolosheedii saas igu dhaco. Ha, geeridana waa xaq, moogtahay? So wallahi waxaan xasuustaa saas ay ahayd, nolosheedii saas mugdi ay ahayd. Ma rumeynin inaan waxaan joojinayo inaan meesha hadda heertaas soo gaaray. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iskale. Heertaan inaan gaaro ma rumeyn. I didn't believe it because qof walba ila socdo, qof oo ka soo baxay ma jirin, ma fahanta? Alxamdulilah, intaana like 6 bilood kadib intaana waxaan joojinay, saaxiibkeygii oo ururkan ila bilaabo, Generation Hope la dhaho, ba asaa joojiyay 6 bilood ka hor, sanad ka hor actually. Iyo asaga markuu waxaan joojiyey buu ila iraaci jiray maalin walba, in the beginning markuu meesha ka soo baxay, meesha treatment markuu ka soo baxay, maalin couple times wuu iraaci jiray. Then aniga maalin buu isoo arkay anigoo aad iyo aad daawac ah buu wuxuu dhahay, "Cabdiraxmaan, ma ku raaci kari anymore because adiga markaa kula joogo bad influence waa tahay. Waxaan ani marbi inaan like waxaas inaan to be around it. I don't want to be around something like that." Markaas I remember I calooshayga xanuuna because this is my best friend, maalin walbaas raaci jirna. And so that's when I started thinking about waxaan maybe inaan joojin karo. That was the only person aan hayay as the living example oo yahay qof oo waxaan joojiyey. And during this time period it was a very, very, very a hard time. Wallahi, not one time uu ahaa aana joojiyay. It was a lot of times, and really truly every single time markaas ku dayay I failed, waa ku laabtay. Waa isku dayay inaan joojiyo, waa ku laabtay. Waa isku dayay inaan joojiyo, waa ku laabtay. Waxaan xasuustaa 2019 bishii saddexaad ba. By the way, during this whole time period from markaa walaalkay la xiray until this time, masla hadlin walaalkay, masla hadlin. Still calooshayga wax walba ay ku jirtay because nolol kuma jirin. Waxa ku jira lifekan oo drug ah, maalin walba oo wax cabaysid, waxaa ku jirtaa just like stuck in time ku jirtaa. Wax ma fahamtid, wax ma aragtid, like daily current events ma arkaysid, ma fahamtid? Just waxaa ka faham, waxaa ka fikiraysaa wuxuu yahay maanta sidee high noqonaya, sidee cirka galaya. And so waxaan xasuustaa maalin ka mid ah baa walaalkayga aaday. Sababtaana aada wuxuu ahaa, waxaa isku dhahay, why baa maxaa weeyaan waxaan oo dhan calooshayga ku hayaa?
Isagana xabsigu ka soo baxay. Markuuna ka soo baxay waa la hadlay. Maalintaasna weligeyga saas ma oynin, ma fahanta? Because walaalkayga wuxuu labadeenina waana oynay. Isaga wuxuu ooyay because mii soo arkin 4 sano, mii soo arkin wejigaygii, jirkaygii sidaa caatooway, wejigaygii suu ahaa, waxaasoo dhan wuu ku yaaba. Anigana waxaa sababta u oynay wuxuu ahaa walaalkayga saan sidee u hadli weyn, walaalkayga aragtideedii inuu ku ooyo, anigana inaan 3 sano la hadlin, sidee walaal noqon karaa? Ma fahanta? Waana ooye. Markaana ooye oo isla hadlnay baa wax walba culays igu saarnaa, it's like waa liga qaaday, waa liga, it's like every weight was off my shoulders, ma fahanta? Because sababtii waxaan oo dhan ceesanayay oo droogaha yahay inaan waxaan iloobo, ma fahanta? Markaana waxaas xaliyey ba wax walbo kale Ilaahay ii xaliyey. Markuu waagaasna markaas la hadalnay oo waxaas oo dhan yani sameeyey, it only took me 3 months inaan waxaan joojiyo. Before, many times baa isku day inaan waxaan joojiyo. Even waa guuray, Duluth baa degnaa couple of months, meel fog waaye magaalada oo 3 saacadood ka dhexeeya Duluth iyo Minneapolis. So waxyaalo badan baa isku dayay inaan joojiyo, even guriga dhexdiis baa isku dayay inaan joojiyo. Lakin it wasn't until, wallahi, marka anigii walaalkayga isla hadalnay oo waxaas oo dhan xalinay, 3 months kadib baa waxaan joojiya. It doesn't mean right away aan joojiye. I still waa ku laabtay, waa isku dayay, waa dadaala, waa dadaala, waa dadaala. Then finally waxaa dhacay markaan wuxuu ahaa Ramadaankii bishii shanaad buu ahaa sanadkan, maalintii saddexaad, I believe, like my May 3rd buu ahaa ama May 5th, something like that, 2019ka. Xabsi baa ku jiray. Xabsiga waxaa kasoo baxay 2 beri ka hor intuuna Ramadaan gaarin. Waxaan isku dayay, waxaa isku sheegay inaan waxaan joojinayo, waana Ilaahay, wallahi Ilaahay ay daawanayo. Ilaah waxaa markaa xabsiga soo galay, it was the first time aan salaad together very long time. Bilna waa ku jira. Markaa xabsiga ku dhex jira oo salaad tukanaya, salaad tukanaya, salaad tukanaya, waxaan xasuustaa Ilaahay waxaa ka weydiisan jiray: "Ilaahayow, waxaan iga madoowey. Ilaahayow, waxaan iga madoowey. Ilaahayow, waxaan iga madoowey." Das ducada sii wadi jira waxa waa: "Ilaahayow, xabsigaa ku jira, waxaan waa joojiye, waxaan marbi inaan ku laabto." Droogihiina waagaan aan isticmaalay wuxuu ahaa droogo culeys uu ahaa. Wuxuu ahaa wax la dhaho fentanyl. Dhalinyarada hadda maanta way ku dhimadaan, waa wax lagu dhimado weye. Maalin walbaan isticmaali jiray, shan, toddobo, sideed kaniini badan baa isticmaali jiray. Waxaana dhacayna markaa xabsiga ka soo baxay ba wax xasuustaa saaxiibkay soo wacay oo group isla jireen. Waxay dhaheen: "Kaala, meeshaan kasoo baxda, aan ku kala kicino." Anigana shaydaanka waa iga faa'iidaystay, waa aaday. Waxaan isku dhahay: "Kaniiniga ma ku laabanayay, geedada laa ku laabanaya." Markaana geedada cabay, waa waalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay iga sareeyo, weligayga wax saas camalna ma dareemin. Anigana waxa ahaa dhalinyaradii oo waxaa la dhahaa pothead, weed smoker, maalin walba geeda cabi jiray. Yacni bac weyn baa soo duubi jiray oo cabi jiray, saaxiibadii isla soconay. Weligayga geedo oo saas dareemay ma ahan. Wax baa igu dhacay, iyo hal mar ma dhicin, lix mar buu dhacay. Every time waxaan ku laabtay ama balwad ku laabtay, waa gariiri, panic baa igu dhacay, like wax xun inay igu dhici rabto. Wuxuuna ahaa anigana waxaa dareemaa, waxaa rumeeyaa waxaasna Ilaahay inuu ka yimaaday. Ilaahayna wuxuu waxaas uu iga badbaadinayay. Waxaan waa iga weydiisatay inaan waxaan kaa madoobeeyo, waa kaasa, waa kaa madoobeeyey. Markaasay waxaa dhacay hooyadayga maalin ka mid ah oo anigoo saas igu dhacay baa hooyadayga wacay oo hooyo ku dhahay: "Hooyo, waxaan u moodaa inaan dhimanayo, waxaa qalbigaygu gariira. Hooyo, kaale ii yimaaday." Hooyadeygana ma garanaynin waxa igu dhacay. Way garanaysa geeda inaa cabo, dhalinyaranimo inaan ku jiro, laakiin heertaa geere ma fahmaynin, really ma fahmaynin. Just waxay fahamtay gang inaa ku jiray yani, laakiin heerta oo balwadda ii gaartay she didn't know, ma fahanta? Maalintaasna waa u sheegay, waxaas: "Hooyo, kaniini baa laqaa. Hooyo, waxaa laqo dhalinyaraa ka dhimado. Waxaan wuxuu yahay wax culays. Hooyo, meeshaan iga kaxee," u sheegay. Wallahi, within one week waxay geysay ayeeyadayga, more less than one week. Way dhahdaa: "Haye hooyo."
Iyo wax walba ee joojisay, lacag soo aruurisay, ayuutada lacagteeda, wax walba ay soo habeysay. Waxay dhahday, "Kaale aad." 9 bilood baana maqnaa. Sagaashaasna bilood noloshayga oo dhan wuu iswada bedelay, because during this time period waxa dhacay waxaas indhahaygaa furmay. Wuxuu sababtuu furmin wuxuu ahaa, I seen everybody, saaxiibadeygii oo droogaha ku jiray, noloshooda siduu ahaa. Like adiga markaa waxaan ku jirtid ma dareemaysid me heertaa ku jirtid. You don't know, ma fahmaysid, because wax walba sida, like I told you, childhoodka markaa yar tahay, haddaa lacag la-aan tahay ama cunto la-aan tahay, ma umoodid wax xun inuu yahay, because outside ma aadin. So adiga droogada markaa isticmaalaysid waxaa umoodaa nolol caadi inuu yahay, sidoo qofka homelesska camal. Why somebody homeless oo drooga isticmaala, why they homeless? Because qof walba la socda isku mid, isku nool ay yihiin, so waxay ku noqotaa caadi. So anigana markaa noloshaas ku jiray waxaa u mooday like waxaan inuu caadi yahay. Like markaa waxaan joojiyey oo Snapchatka fiirsanaayo oo arkaayo dad aa la soconaya maalin walba isku wax iska same samaynayaan, wallaahi bilaahi waxaa dareemay waxaan inaan rabin inaan ku laabto. Laakiin still really waxaa isoo gaartay markaa go-aan really soo gaartay inaan weligay waxna taabanayn. Wuxuu ahaa markaa saaxiibkeygii, Allah naxariisto, dhintay. Asagana anigii isagu isku waqtiga waxaan joojina. 2 bilood ka hor isagu bilooway, joojiyey. Aniga laba bilood kadib baa joojiyey. Iyo maalin walbaa isla hadli jirnay, because isku waxaa dareemayna. Yani markaa xanuunsa, markaa waxaan joojisay, waa xanuunsataa.
Sax waay.
Aad iyo aad aa xanuunsataa.
Jirkii u bartay baa doonaya inuu helo.
Asagana 2 bilood ka hor buu joojiyey, so asagana caadi buu ahaa. So maalin walba uu la hadli jiray, isoo wici jiray, "See tahay maanta? See kuu tahay? Ya waxaa samee, biyadaan cab." Yani waxaan samee, waxaan qabo, wuu ii caawinaya. Wallahina isaga wuu isku dayay, wallahi wuu dadaalay, aad iyo aad u dadaalay inuu waxaan joojiyo. Laakiin asaga markuu soo laabtay magaalada, markuu ku soo laabtay, Allah naxariisto, waqtigiis baa gaaray, ma fahanta? Anigana jirkiis baa dhaqay. Markaana jirkiis dhaqay, waxaa ogaaday weligayga waxaan inaan ku laaban karin. Weliba ma oo waxaan noloshayga oo dhan waxaan ku saaray waxaan I cannot let waxaan inaan qof kale ku dhicin, because aniga markaan jooji roob, markaa aniga rabay inaan waxaan joojiyo, aniga ma garanaynin sidaan joojinayo. I didn't know. Reerkayga may garanaynin. Qof oo balwad lahaa oo reerkayga ka mid ahaa ma jirin oo doonaya inay isbedelaan. So aniga markaan u sheego hooyo waxaan rabaan waxaan joojiyo, hooyo she didn't know waxay qabanayso. Anigana ma garanaynin. I didn't know how bad it would be. I didn't know waxaan qabanayo. Laakiin we figured it out. Waa isku imaanay, waa isla hadalnay, and then alxamdulillah, that we were able to overcome it, ma fahanta? Laakiin dad badanaa jirto oona garanaynin. They don't know where to go. They don't know how to do this. They don't know how waxaan even dad oo rabo inay waxaan bilaabaan. So alxamdulilah, markaas kabacdi waxaa bilaabnay ururkan la dhaho Generation Hope. Generation Hopena wuxuu ku saabsan yahay inaan dhalinyarada oo Soomaaliyeed, hadduu yahay Maraykan ama hadduu yahay meelo kale, waalidiin, inaan waxaa barno, inaan barno yani droogaha, maandooriyaasha, yani dangerka la socoto, waxaan inuu yahay wax oo culays ah dadka iyo stigmada inaan jibino, because waxa weye aniga markaa waxaan joojiyey, I didn't know, I knew inuu waxaan ceeb ahaa, dadka badanaa ka qariyay. Iyo that's the reason why aan that it was hard for me inaan waxaan joojiyo. That's the reason why it was hard. Waxay u adagsan tahaa because waxaa ka baqay dadka inay judge gareeyaan. Even markaa doonaya inaan waxaan ka hadlo, dad badanaa jirtay oo aana arkin 3 sano, 4 sano, ma rabin ceebteedii inay gartaan. Laakiin waxaan ceeb maaha, waxaan waa disease. Waxa weye wax oo dad badan ku dhex jiraan oo mugdi noloshooda mugdi noqday, ayna garanaynin meeshay ka soo baxi karaan, sidee ka soo baxi karaan. Iyo the only way ee dadka fahmi karaan ee ogaadi karaan waxa weye inaan waxaan laga hadlo. Waalid aad jirto oo ilmahooda u arkaan failure because waxaan bay ku dhex jiraan. Waalid aad jirto oo ilmahooda geeyaan meelahan dhaqan celin oo la garaaco, oo ilmahoodana wax ma u taraayo, because waxay u moodaan ilmahooda saas inay isbedelaan wey. Laakiin Waalidka badankooda may fahmayaan waxyaalaha waxaa ka waxyaalo badan aa ka hooseeyo oo ilmahan ay caawimaad ku baahan yihiin. Inaa la isweydiiyo wey: aabooyinka aawe? Hooyooyinka aawe? Sidee la dhaqmaan? Yani ilmaha markay khalad sameeyaan, sidee la hadashaa? Ma fahanta? So it's like a lot of things aa jirto oo laga hadlaayo, mental health hadduu yahay, family hadduu yahay, oo Soomaalida waxyaalo badan aad jecelnahay inaan oo, inaan ka hadlin, inaan la qariyo. Waalid aa jirto ilmahooda dhintay, waxay dhahaan qofkan ayagoo nool ayagoo oo waalid aa jirto oo ilmahooda oo overdose ku dhacay, waxay dhahaan ilmahayga iyagoo oo jiifo ay dhinteen. Meydkaa lagu helay, saasaa lagu helay. Ama COVID 19, wallahi waagii COVID 19 dhacay, dhalinyaro badan aa jirta oo 19, 17, 20 oo lagu dhahay COVID ay ku dhinteen. So waxa weeyaan, it's like waxaan shame, ceeb inaa laga dhigo, it makes it harder for people. Wallahi dad badan aa jirta oo i yimaadeen, gabdho iyo niman weliba. Gabdhaha sidee waxay dareemaan is way ka daran tahay, because gabdhaha ma u jirto meel ay aadi karaan, qof cid la hadli karaan. Waalidkooda ceeb bay dareemayaan, waxayba u sheegayaan: meeshaan ha aadin, treatmentkan ha aadin, caawimaad ha raadinin, because wejigooda iyo magacooda bay ka fakarayaan. Waxay ka fakarayaan in dadka inay wax ka sheegaan.
Ilmaha gabadhan caawi isma lahaayeen?
May, wallahi dad badanaa ii yimaada, gabdho badan.
Deriskay ka baqaayeen inay
Deriska ahaa, deriska inay ka sheekeeyaan, suuqa inay warkaas soo gaaro. So gabadhooda oo dhibaateysan waxay doonayaan gurigeedii inay iska joogto, dhibaatadeeda ha iska dareemto. Caawimaadka adiga iska jooji, adaa awood leh, iska jooji, meel kale caawimaad dad ha ka weydiisana, because waxay ka baqayaan warkooda inuu meel gaaro. Ma fahanta? And so waxaan ceebtaan inaa la joojo weye, because it makes it harder for dadka inay isbedelaan. Dad badana saasay ku dhintaan. Ma fahanta? Waalidiintana waxaan u sheegi lahaa: maxaa jeclaani lahayd ilmahaada inaa soo aastid ama jirkooda inaad dhaqtid ama inay isbedelaan, meel soo gaaraan? So waxaa weeye, yani kibirka iyo ceebta in la asturo, waxa sunan in la tuuro weeye, because waxaan ceeb maaha. Qof walba, qof cancer way ku dhici kartaa. Cancerka markay ku dhacdo, isbitaalkaa la geeyaa. Qofka diabetiska, sokorka markay ku dhacdo, isbitaalka la geeyaa, caawimaada loo weyd loo helaa. Ma fahanta? Qofkan markay dhibaataysan yahay, isku mid waxaa weeye inaa la caawiyo, caawimaad inay helaan. So iyo meelashan oo dhaqan celiska iyo meelashan ilmaha inaa lagu garaaco, waxaas inaa la joojiyo weye. Waxaas is the worst, worst thing. Weliba qofka markay soo laabtaan, waalidiintooda ma la hadlayaan, way necbayaan, they're gonna hate them, because iyo waalidiin badan ma loo sheego. Anigana waalidka ma u sheegay, ma khaladkooda ma aha waalidiinta. Waalidiinta waxay doonayaan ilmahooda inay caawiyaan, waxay doonayaan ilmahooda inay fiicnaadaan, laakiin taas dariiqaas ma aha, dariiqaasna is not the right way. Ma fahanta? Anigana sababtaas saas dhahayo, waxaa hayaa saaxiibo oo dhaqancel la geeyay oo la dilay, dad garanaa oo la dilay, oo xaas ku dhinteen ama way soo laabteen, way sii xumaadeen, wayna dhinteen, saasay ku dhinteen. Ma fahanta? So saasaa sheegi lahaa. Yep.
Xalka maxaa u aragtaa?
Yeah.
What is the solutionku waa maxay?
Wallahi horta, I said a couple of the solutions. Solutionka koowaad waxaa dhahay waalidiinta yani ceebta inay iska joojiyaan, waxaan in laga hadlo. Dad badanaa jirto oo professional ah. Haddaa qaybta Maraykan joogtiin, wallahi there's a lot of treatment centers oo meelo la geyn karo. Qaybaha Europeka even there's places la aadi karo iyo meelo walbo kale. Laakiinse dad professional ah jirto oo heli kartid oo Soomaaliya, weliba Soomaali ah, oo ku caawin karo. Hadduu yahay urur Kenya ama ururyaal kale, dad badanaa jirto. Ma fahanta? So waxa weeyaan, ha ceeb ha u moodin inaad dad caawimaad ka weydiisatid. Weliba dad keeni haddee yihiin, way ku taagan yihiin inay ku caawiyaan. Mar laba talabaad waxaa weeyaan, qofka oo waxaan dareemayaan ha u moodin keligaada inay tahay. Qofka markay waxaan dareemayaan saas ay u moodaan keligooda inuu yahay inay waxaan dareemayaan, laakiin dad badanaa jirto. Wallaahi kun ka badan dad aa garanaya, thousands of people aa garanaya oo waxaan soo maray oo ka soo baxay, alxamdulilah. Ma fahante? Community baan nahay oo dad badan oo waxaan ku jiray oo joojiyay. Ma fahante? Oo as wada caawin, isla hadalno all around the world. Dad aa garanaya oo Ingiriiska joogo, oo Africa joogo, oo Canada joogo, oo Australia joogo, isla wada hadalno. Ma fahante? Um, Ta saddexaadna waxaa weeyaan masaajidyaasha waxaan inay ka qayb galaan weeye. Waxaana waxaa weeye wax oo I wish inaan hadayata inaan ka hadlay, because aniga masjidkaa ku koray, masjidka waa aaday, qur-aankaa dhamaystireed, maxaa weeyaan tartanyaashii baa ka qayb gali jiray. Laakiin aniga markaan waxaan ku jiray, sheekh oo ii imaaday, macalin oo ii imaaday, oo dad qof oo sheekh oo ii imaaday oo isoo wacdigeliya ma jirin. Even waagii aan xasuusta anigoo masjidka aaday oo laga buriya, ma fahanta? So waxa weeyaan masaajidiinta, adiga booskaa lagaa rabay inaad dhalinyaradan caawisiin. Fiiri kaniisadaas, wallahi bilaahi, wax ka waa wax waalan baa kuu sheegaya. Maraykan haddaa aadid, dad Muslim baa arkaysa oo homeless ah oo kaniisad aadayo inay cunto soo helaan, inay meel ku seexdaan. So booskii lagaa rabay kaniisad baa qaatay. So waxaas isaga waa wax lagu yaabo wey, soo ma? So masaajidiinta waxaan inay ka qayb galaan weeye. Meelasha oo kaniisadyaashii iyo meelashii oo Soomaalida ee lagaa baahan yahay inaa caawisiin dad oo gaal ah oo rabaan dadkeeni, dhallinyaradeeni inay diintooda baraan baa meeshaas heertaas hadda ku jirnaa. We're in this position where we need our masajid inay waxaan ka qayb galaan. There's no masajid shelter, there's no masajid food shelter. Waxa weeyaan dadka masaajidka waxay u moodaan dacwada inuu yahay dadka markay noo imaadaana caawinaynaa, laakiin dacwada wuxuu carabida haddaa luqadii aragtid, dacwo wuxuu yahay qofka markaa wacdid, wacdigelin ha maahan the other way around, istijaaba maaha, ma fahanta? So waxa weye masaajidka waxaa laga baahan yahay dhalinyarada markay dhiban yihiin inaad soo raadisiin, caawisiin, yani reerka inay isku yimaadiin. Dhalinyaro badanna aad jirto oo gurigooda laga buriyo. Ya dhinacii imaamooyinka waxaa laga baahan yahay dhalinyarada markaa heshid guriga soo ku laabi, waalidka la hadal, aabaha la hadal, hooyada la hadal, ilmaha burinin, ma fahanta? So waxaan waa wax oo isku wada imaado oo isla caawin karno, laakiin waxaa la baahan yahay waxaan is a community effort wey, ma fahanta?
Cabdiraxmaan, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Xoog fara badan baa haysaa xaqiiqatan. Daawadayaal, waa maqlaysaan, carruurtii guriga laga ceyrin, adigoo reerka dariska u danaynaya ilmahaaga ha ceyrinin. Hadday balwad yeeshaan ha nicin. Waxay u baahan waa victim wey, dhibaataysan. Waxay u baahan yihiin in la caawiyo oo garab la siiyo oo lasoo dhaweeyo oo loo naxariisto. Laakiin markaa adigu ceyrisid, waxaad u diideysay baad u ceyrinaysaa. Waxaan jeclaynaa aad iyo aad kugu mahad celiya, Cabdiraxmaan, 100%. Hooyadana mahad celiyo, qof aad iyo aad qaali u ah, maasha Allah. Waraysi baan la yeeshay, waa isbaranay. Hooyo waxa weeye halyeeye ah, kaalin shariifa dadka bulshada uga jirta. Aada umahadsan tahay. Waxaan kaloo daawadayaal jeclaan u mahad celiya daawadayaasha. Cabdiraxmaan YouTube-kiisa hoos ayaan kusoo qabanaynaa, Generation Hope. Please subscribe saara, like saara, si aad ula socotaan oo barnaamijyo fara badan soo geliya halkaa ula socotaan. Waxaan u mahad celinayaa marnaba abaalkiisa gudi karin wariyaha weyn rugcadaaga Cabdiraxmaan Soomaali oo barnaamijkan diyaariyey, isku dubariday, idiin soo saaray. La-aantiisna uusan bixi lahayn. Ilaahay ha karaamay. Aad iyo aad u mahadsiiyey 100%. Isaga laftigiisa YouTube-ka hore magaca ka bedelayaan hoos kusoo qabanaynaa. Wuxuu u bedelanaa halkaas ayaad kala socon doontaan haddii laa yidhaahdo. Intaan kanoo kale dib u kulmi doono. Dhalinyarada ha la caawiyo. Masaajidada waa laydin ceebeeyey. Waxa weeye kaniisadihii baa carruurteena ay aadayaan, idinkuna jamco walba waxaa leedihin lacag keena iyo dahabkiina fura. Isku heli maysaan. Marka rarka iska roga, ama Ingiriiska jooga ama Maraykanka jooga. Nabadgelyo.